Waa bogaadinayaa awalan fikirka cusub oo soo saa'iday oo maaragtay petroleumka uu keenay Hass Petroleum soo saa'idiyey, haamaha waaweyn oo maqaayadaha iyo hoteelada iyo ganacsigaba anfacaysa. Waxaan dhihi lahaa insha Allah bal xaafadaha dhinacoodana hala lagu daro, oo hadda waxaan ognahay guryaha lama oga si u joogu go'a, marka cuntadii dabka saaranba waxaa laga yaabaa inuu go'o. Marka insha Allah bal dhinaca xaafadahana, maadaama iyagu ay ka badan yihiin dhinaca ganacsiga, in loogu daro servicekaas si ay ula socdaan haamo saacada leh oo xoogaa ka yara waaweyn kuwa kan in loogu daro. Runtii la ballaariyana serviceka, sida hadda la sheegay magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir baa laga bilaabay, laakiin in dalka dhan la gaarsiiyo oo looga faa'iideeyo ganacsatada Soomaaliyeed oo maqaayadaha iyo hoteelada baan tale ahaan soo jeedinayaa. Waa bogaadinayaa fikirka cusub. Waxaa loo baahan yahay ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay sidaan oo kaleeto maalin walba ay ka fekeraan stepkan stepka ku xiga maxaa keeni karnaa, see loo horumarin karaa ganacsiga ay ku jiraan, oo uusan qofku ka fekerin keli ah faa'iido iyo inuu maaragtay asagu uu wax benefit gareeye, dadka inuu u faa'iideeyana waa la rabaa insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa inaad maaragtay sii horumarisaan ganacsigan, hadday noqoto dhinaca diyaaradaha jadwanka iyo hadday noqoto dhinaca baabuurta gaadiidka dhulka iyo dhammaan maxaa la yiraahdaa shidaalka ay bixiso shirkadu oo xaafadaha iyo maaragtay meel walba iyo ganacsigaba la gaarsiiyo. Waa idinku bogaadinayaa, waa idinku hambalyeynayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaana Ilaahay inuu idin barakeeyo ganacsiga sida hore loo sheegay. Intaas un baan runtii kusoo koobayaa. Waqtigu waa waqti dambe, qoraxduna waa kulushahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa inaad nagu casuumteen xafladan iyo fikirka cusub oo lasoo bandhigay intaba.